Xadhigga Bishaare Baande, xeer ilaalinta wuxuu ka bixiyey perception qaldan, mugdi iyo midmiduna wuxuu geliyey cadaaladdeena. Bishaare waxa u hadlay reer Burco oo dhan baa u hadlay, qurba joog baa u hadlay, saxaafaddii baa u hadashay, xildhibaanadaa u hadlay. Baal dadka kale een codkoodu meel gaadhayn ee xaaladdaasi ku sugani sow marka Ilaahay qadaruun ka soo bixi maayaan haddii la xidhaba.
Dadku waxay isweydiinayaan damacii xildhibaan Laab Saalax ee ku aadanaa murashaxa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye halkuu ku dambeeyey, mise waxa uu noqday damac fagaaraha intaad ka sheegtay dabagelkiisiina ay kugu adkaatay?
Qofka damaciisa iyo hankiisu ma dhinto ee wuxuu doonayaa dhinto. Ajar iyo xasanaad iyo dembi dhaaf maaha in xisbiga la taageero.
Xildhibaan, waad la socotaa xaalka guud ee waddanku maanta uu marayo. Mucaaradkii iyo xukuumaddii way kala fog yihiin. Waddankiina waad la socotaa, buurta Gacan Libaax jabhad baa ku sugan, buurta Daale sidoo kale jabhad baa lagaga dhawaaqay. Xaalka waddanka uu maanta ku sugan yahay iyo cabsida loo baqaya.